Kulamadan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland qaar ka mid ah oday dhaqameedyada iyo xubnaha saddexda xisbi ee Somaliland iyo weliba madaxda jaaliyadaha Somaliland ayaa isaga kala yimaadeen London iyo gobollada dalkan Britain, waxaana shirkan lagu qabtay Hotel Hilton oo ku yaala galbeedka magaalada London. Ururada, odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa qayb qayb uu u qaabilay madaxweynaha, iyagoo xagga hore ee hoolka shirarka ay fadhiyeen si ay u sugaan qayb walba inta loogu yeero. Madaxweyne Siilaanyo oo booqashadiisu gebagaba ah ayaa hogaamiyayaashani kala hadlay waxqabadka xukuumaddiisa iyo sidii loo horumarin lahaa dalka Somaliland. Intii kulamadaasi ay socdeen ayaa saxaafadda dibaddu ay ku sugayeen, kadibna waxaynu la kulmnay qaybaha hoggaanka ee uu la kulmay madaxweynaha, waxaana ay iga warrameen waxa ay kala hadleen.
Horta magacaygu waa Caasho Xuseen Maraykan. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Wuxuu ku saabsanaa kulanku, maadaamaanu nahay axsaab qaran, wadatashiga dalka wuu naga wada dhexeeyaa, inkastuu iminka talada hayaan xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha iyaga waxaanu kula kulannay, waxaanu ka wada hadalnay xagga tayeynta ciidamada, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Intaasaanu ka wada hadalnay. Su-aalo badan aanu weydiinay, intaba wuu nooga jawaabay madaxweynuhu. Si qurux badan ayuu u dhammaaday kulankii aanu la kulannay madaxweynuhu.
Waxaanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaananu ka wada hadalay, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Udub, gaar ahaan Udub UK, sidii yacni danaha qaranka ee guud ahaanba looga wada shaqayn lahaa, oo waxa weeyaan saddexda xisbiba iyaga oo isku tiirsan ay yacni sidii Somaliland horumar loo gaadhsiin lahaa, waxyaabaha khaladaadka ee jira ee waxa weeyaan ma garanaysaa meel looga soo wada jeesan lahaa. Gaar ahaan annagu waxa weeyaan kol haddii aanu si wanaagsan ugu wareejinay xisbiga Kulmiya iyo madaxweynahaba, waxaanu doonaynaa sidii si leeg in iyaguna ay maaragtay dee aan ugu lisnay naloogu hambeeyo.
Ujeeddada kulanka haddii aan idinka warramo, ururada qurbajooga ee reer Somaliland UK ayaa maanta waxay fursad aada iyo aada qaali ah ay u heleen inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii. Haddii aan si kooban aan u tilmaamo ujeeddada ama nuxurka kulanka, waxay ahayd in qurbajooggu ay kala hadlaan, dareensiiyaan, u gudbiyaan madaxweynaha, inkastoo uu xoogaal u yahay muhiimadda iyo kaalinta qurbajooggu ay kaga jiraan dibudhiska, waxtarka iyo horumarinta Somaliland. Marka qodobka biyo kama dhibcaanka ah ee maanta kulanku waxay ahayd inay qurbajooggu ay fursad u helaan inay gudbiyaan aaraada iyo fikradaha ku wajahan sidii loo wada xidhiir lahaa, loo horumarin lahaa kala warqaadashada iyo ma garanaysaa dibudhiska waddankii.
Aniga oo Maxamed Cabdi Maxamed oo ka imid jahliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Bristol, aadna happy ugu ah inaanu la kulannay madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, aadna usoo dhaweynayna wafdigiisa yimid Ingiriiska.
Dhanka kalena waxa uu la kulmay jaaliyadda gobolka Sanaag ee degmada Laasqoray oo ka mid ah Somaliland oo uu horkacayay wakiilka Suldaan Cabdulaahi Maxamuud Suldaan. Kulamadan goonigoonida ah uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu kusoo beegmaysaa xilli safarkiisana uu soo dhow yahay, isagoo u laaban doono dalka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku sugnaa dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, in ka badan 10 cisho. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.